Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qudus maanta waa maalinta xaqiiqada, waa maalin u baahan in si adag loo hadlo. Jirka bani aadamka haddii madaxa laga gooyo, inta kale qiimo ma lahan. Sidoo kale ummaddan haddii Qudus laga gooyo, qiimo ma lahan inta soo hartay. Magaalada Qudus oo ay ku taallo qibladii ugu horreysay ee Nebiga sala Allahu calayhi wasalam u tukada xaggeeda, Masjidka Al Aqsa oo ka mid ah masaajidada Rasuulka amray in loo rarto. Donald Trump maalintii Arbacadeed ee aan soo dhaafnay, taariikhduna ahayd 7da bisha 12aad 2017ka, wuxuu ku dhawaaqay arrin ay ka gaabsan jireen dhammaan madaxdii Maraykanka soo martay, oo ah in magaalada Qudus ay u aqoonsadaan in ay caasimad rasmi u tahay Israa'iil. Inkastoo Maraykanku taageero aqoonsan yahay Israa'iil, haddana madaxdu arrinkaas way ka gaabsan jireen. Xitaa Bush oo Trump ay isku mowqif yihiin arrinkaas wuu ku dhiiran waayey, ayagoo ka baqaya radu ficilka ka dhalan kara arrinkaas waddamada Muslimiinta, Carabta iyo caalamka kale xitaa, taasoo lid ku ah masaalixda Maraykanka. Laakiin ninkan ma yaqaano diblomaasiyad iyo masaalix Maraykan xitaa. Aan dhegaysanno wuxuu yidhi maalinta Arbacada ee Donald Trump inuu si rasmi u aqoonsaday in magaalada Qudus tahay caasimadda Israa'iil.
Therefore, I have determined that it is time to officially recognize Jerusalem as the capital of Israel.
Walaalayaal, dagaalkii 6da maalin ee dhacay 1967dii oo lagu magacaabo Naksato 67, musiibadii 67dii, oo ahayd taariikhda ay Qudus gashay gacanta Yuhuudda si rasmi ah. Yuhuudda Qudus waxay qabsadeen 1967dii. Waxaan wada ognahay in 1948dii lagu dhawaaqay dhalashada waxa lagu magacaabay Israa'iil. Haddii lagu weydiiyo Israa'iil goormay ka dhalatay dhulka Falastiin, 1948dii. Dagaalkaas 6da maalin Israa'iil waxay ku qabsatay marinka Gaza, jasiiradda Saynaa ee Masar, buuraleyda Juulaan ee Suuriya, Daanta Galbeed oo ay ka mid tahay Qudus magaalo ahaan iyo Masjidka Al Aqsa muddo 6 maalin ah. Weliba waxaa lahaa dagaalka dhabta wuxuu ahaa 6 saacadood keliya. Xoogaa 6 maalin waa lagu yar qurxinaya, yacni waa ceeb in intaasoo dal la dhaho 6 saacadood bay ku jabeen. 6 saac keliya ayay Yuhuuddu jebiyeen ciidanka Masar, Suuriya, Urdun iyo waddamo badan oo Carab ah, qabsadeena dhulkaas aadka u ballaaran. Waa wax laga naxo ducfiga ummaddan. Donald Trump waa nin cunsuri ah oo aanan aqoonin kelmadaha diblomaasiyadeed. Waa nin fulinaya dhammaan wixii uu Yuhuudda u ballanqaaday intii uu murashaxa ahaa. Waa nin aanan kala sooci karin xitaa wixii sax ah iyo wixii been ah dhanka muuqaalada internetka lagu faafiyo. Maalmo aanan fogeyn wuxuu bartiisa Twitterka ku faafiyey muuqaal been ah oo ay samaysay hay'ad Ingiriis lagu tilmaamo midig fog xag jir ah oo Islaamka necab. Muuqaal been ah, nin Muslim ah oo ciyaal meel sare ka soo ridaya. Intaas kadib hal madaxweyne, hogaamiye, xitaa wasiir Muslima kuma dhiirin inuu Trump u jawaabo, halka Theresa May, ra'iisul wasaaraha Ingiriiska, ay si toosa uga hadashay kuna tilmaantay wax uu Trump sameeyey wax aad u xun oona aan la aqbali karin. Cajiib, ma Islaamkay difaacaysaa? Waxay raacaysay Theresa May: "Calaaqaadka dhow ee Maraykanka nagala dhexeeyo micnaheedu ma ahan in aan ku raacno wax kasta oo qaldanuu Maraykanku sameeyo." Islaantan maxay sidaas ugu hadlaysaa? Maxay Islaamka u difaacaysaa? Marka koowaad, xitaa iyadoona difaacaynin Islaamka, waxay difaacaysaa mabaadi'da iyo waxa ay sheeganaysa inay aaminsan tahay, sida xorriyadda, sinaanta. Waxa ay aaminsan tahay, waxay aaminsan tahay inay leedahay mawaaqif u baahan in la ilaaliyo, halka xukaamta Carabta iyo kuwa inta badan waddamada Muslimiinta hogaaminaya ayna lahayn mawaaqif iyo diin iyo wax ay difaacayaan. Hadafkoodu waa in dadkaas ay raacaan. Waxaan xasuustaa warbixin kanaal Ingiriisa uu ka diyaariyey ciyaalka maalqabeennada iyo boqorrada Carabta ee London dalxiiska u imaado ee waddooyinka ku kaxeeya gawaarida qaaliga, ayagoo cod dheer ka soo bixinaya matoorka. Ninka wariyaha ee warbixinta akhrinaya ayaa yidhi kelmado xaqiiqi ah mar uu ka hadlaya dhallinyaradaas. Wuxuu yidhi kuwan dhallinyarada oola jeeda wax ay haystaan ma lahan markii laga reebo lacagta ay haystaan. Xadaarad ma lahan, mabaadi' ma lahan, diin ma lahan. Dadkan, wuxuu yidhi, waa dad iska socda. Lacagtaas ay gacanta ku haystaan waxaan ayn ma aaminsan, uu yidhi, mana laha. Waana runtiis, runtiis wey ninkaas. Haddii aan u soo laabanno Trump iyo Theresa May, waxaa dhex maray maalmihii lasoo dhaafay hadal isdhaafsi. Twitterkiisa ayaa wuxuu ku soo qoray, waxaan wada ognay Donald Trump inuu si aad iyo aad u isticmaalo Twitterka, hadal sidaan: "Hadalkan idiin muuqdo, hortiinna ka muuqdo, qof ayaan ugu mashquulin, ku mashquul Muslimiinta argagixisada xag jirka ee jooga Ingiriiska. Howl adag ayaan ku jirnaa." Kelmadahan hortiinna ka muuqdo si rasmi ayuu akowntigiisa ugu soo qoray Donald Trump.
Wuxuuna ula jeedaa Theresa May, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska. Haddaba intaas kadib, annaga ka ummad ahaan, ummadda Soomaaliyeed ee taariikhda leh, mowqifkeenna ku aadan qadiyadda Qudus muxuu yahay? Halkan waxaa ii quseeya mowqifka shacabka caadiga. Ummaddan taariikhda leh, ma og tahay in boqolaal sano Soomaalidu ilaalo u ahaayeen Maka iyo Madiina, in Soomaalidu intaas oo sano hor taagnaayeen gumaysiga Burtuqiiska, in dadka muslimiinta jasiiradda Carabta ku nool ay dhihi jireen walaalaheen Soomaalida ayaa dhinaca koonfureed naga difaacayo, Maka iyo Madiinana ilaalinayo, in Soomaalidu ahaayeen quwad hor istaagtay wax badan gumaysi xumaan la damacsanaa Maka iyo Madiina? Ma og tahay in ummaddan Soomaaliyeed sakada u diri jirtay iyo sadaqada maalin maalmaha ka mid ah jasiiradda Carabta? Waa arrin la wada og yahay oo xitaa lagu qoro wargeysyada Carabta ee kala duwan. Ummaddaas taariikhdaas leh, qiimahaas leh, maanta waxaan ku qanacsanay miyaa in aan dad kale oo aan shalay liidi jirnay in aan sayn u noqono ka laalaado Uhuru Kenyatta iyo Etoobiya, lana mowqif noqono dadkaas, ama aan isla barbar dhignaba oo aan dhahno annaga waxaan ku mowqifnahay dadkaas? Allahu almustacaan. Maalin aanan fogeyn, usbuuc markay ugu badato, Nairobi waxaa ka socday shir u dhexeeyo waddamo Afrikaan ah iyo Israa'iil, waa deriskeenna. Madaxweynaha Kenya iyo hogaamiyaha Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Kenya iyo hogaamiyaal kale oo fara badan oo Afrikaan ah ayaa xabadka gelinaya Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha waxaa lagu magacaabay Israa'iil. Haddii aan wax yar ka hadalno xiriirka Kenya iyo Israa'iil, qoro Ingiriisa oo lagu magacaabo Gordon Thomas ayaa qoray kitaab oo ugu magacdaray Gideon's Spies, laguna tarjumay luuqado badan, Jawaasiis Jidcoon, jawaasiis howlkar ah, jawaasiis caqli badan, jawaasiis. Micnaha guud ee kitaabka waa noocaas. Qoraagu wuxuu ka hadlayay muusaadka Israa'iil iyo howlgalladooda ay sameeyaan. Wuxuu qoraagu ku tilmaamay Nairobi, caasimadda Kenya, in ay tahay beerta muusaadka Israa'iil. Waxa sidaas leh waa qoraa Ingiriis oo aanan Muslim ahayn. Nairobi waa beerta muusaadka Israa'iil. Wuxuu sheegay in muusaadka inta badan ay jiifaan hoteelada Nairobi. Kitaabka haddaad magaciisaan hadda idiin muuqda haddaad ku qortaan internetka, asagoo PDF ah, asagoo Carabi ku tarjuman, oo micnaheeda Jawaasiis fi Rimaal iyo Jawaasiis Jidcoon, magac noocaase, isagoo Ingiliish haddaad rabtaan waad heli kartaa. Marka ummaddii Soomaaliyeed ee taariikhdaas lahayd aan soo sheegnay, ma waxaan maanta isla mid dhignay dad aan shalay ku tilmaami jirnay addoon? Markaan leenahay addoon, ma ahan in aan ula jeedno muuqaal ama jinsi, xaashaa lilaah, maya maya. Dhammaanteen Allah ayaan addoon u wadannahay, waana wada madownahay annaga iyo Kenyaatiga. Ee Soomaalidu waxay Kenyaatiga addoon ugu tilmaami jireen waa in ay ahaayeen dad ogol in mareegta luquntooda la geliyo, kadibna la kaxeeyo sida waxarbaadi ah, in ciddii rabtaba iska rarato. Xilli Soomaalida ay gumaysiga la dagaalamayeen, ayna aqbalaynin in la gumaysto, Kenyaatiga qofkii imaadaa iska sii wadan jiray, waa la iska raran jiray. Taas ayay ugu bixiyeen addoon, ee ma ahan qaabkooda iyo shakligooda. Inta badan dunida Muslimka, shucuubta gaar ahaan, carab weyn ayay ka muujiyeen go'aanka Donald Trump. Xitaa madax Carbeed oo weliba khiyaanada lug ku leh, ogol go'aanka Trump, ayaa ka hadlay, ayagoo iska sii jeedinaya ummadda. Dunida Muslimka cidda la dhihi karo ilaa hadda mowqifkeeda wuu xooggan yahay waa Erdogan, oo ku goodiyey inuu xiriirka u jiri doono Maraykanka iyo Israa'iil, laakiin Allahu aclam inuu ka dhabayn doono in kale. Haddaba ummaddeenna mowqifkeeda muxuu yahay? Si aanan cidna u dulminin, waxaan raadiyey ama isha soo mariyey dhammaan akawntiyada rasmiga ah ee dowladda iyo maamulada shakhsiyaadka siyaasadeeda Soomaalida ay Twitterka ku leeyihiin. Ilaa hadda ma arkin mowqif adag oo ku aadan arrinkaas, markii laga reebo bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda oo ah in dowladda Soomaaliya ka xuntahay go'aanka Trump, yahayna arrinkaas go'aan halis ah. Waa hadal iska diblomaasiyadeed oon kelmado xooggan lahayn, laakiin ugu yaraan way ka hadleen. Laakiin arrinka xusidda mudan ayaa ah wasiirka arrimaha dibadda Yuusuf Garaad, Farmaajo naftirkiisa, Villa Soomaaliya, Khayre ra-iisul wasaaraha, wax rasmi ah kuma qorno akoontiyadooda. Howlahooda rootiinka ayay ku jiraan. Waa wax laga xumaado. Dhinaca kale, waxaan raadiyey mowqifka Somaliland ee ku aadan arrinkan. Haddii aan ku bilowno Madaxweyne Muuse Biixi, akawntigan waxaan filaya si 100% inuu yahay akawntiga rasmiga ah ee Muuse Biixi. Wax mowqifa kuma qorna ilaa hadda, wax ku qoran ma lahan. Sidoo kale akawntiga rasmiga ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland wax ku qoran ma lahan, wuu haawanayaa.
Afkii ayaa juuqda gabay dhammaan Soomaalidii siyaasadda. Allahu almustacaan. Caalamka kale oo dhan arrinkaas si weyn ayaa looga hadlay. Midowga Yurub wuu diiday, Turkiga mowqif adag ayuu ka muujiyey, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay go'aan deg deg ah ama kulan deg deg ayuu ka yeeshay, waana laga hadlay, taasoo keentay in ergeyga Maraykanka u fadhiyo Golaha Ammaanka ay caro iyo qaylo kala dullacdo dowladihii diidanaa mowqifka xun ee Maraykanka, waxayna ku tilmaantay Qaramada Midoobay inay isu beddeshay meel Israa'iil naciibkeeda keliya ka shaqayso. Muddo ayayna qaylinaysay. Walaalayaal, ugu dambayn, qadiyadda Qudus ma ahan mid ay leeyihiin ama u gaara Falastiiniyiinta, ma ahan mid ay leeyihiin Carab. Waa qadiyadda qof kasta oo Muslim ah, waa qadiyadda adigaan hadda daawanaya muuqaalkan. Qudus iyo Al Aqsa waa udub dhexaadka halganka xaqa ee ka dhanka Israa'iil, waa halbowlaha jiritaanka ummaddan. Waxaa wax laga xumaadaa in dad Soomaali ah oo Muslim ay soo qoraan Al Aqsa, Qudus, Falastiin waa qadiyad Carbeed, wax naga galay ma lahan. Arrinkaas sax ma aha. Waa qadiyadaada, waa qadiyadda qof kasta oo Muslima. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.